Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii aada nooga barateen channelka nooga socday ee dhacdooyinka caalamul islaami ee good newska, wararka cusub, iyo sida aan hore idinkaga ballan qaadnay Suudaan iyo dagaalada ka socdo iyo wax alla wixii caalamul islaami. Maanta oo bisha taariikhda ay tahay 2023-da bisha shanaad 14-teeda, oo cawo Isniin ay tahay, oo labadiinoo Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhani oo dalka Suudaan mar afgambi ku qabsaday iyo jarnaaladii kale kasoo horjeeda ayaa isdagaalay. Marka magaalada Riyaad ayaa waxaa loogu dhigay gogol nabadeed si loo wada heshiisiyo. Heshiisna ma jiro. Sacuudiga iyo dowladaha Carabta ah wadamada Islaamka ayay burburiyaan, maadaama ay gaalada ayagana Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Ingiriiska ayagana ay soo dhisaan wadamada gaalada sida Kenya oo kale. Dhowr mar isdagaaleen, wadahadalaa mar walba la qabtaa. Marka anag maadaama islaan nahay, dowladihii Carabta ayaa nagu taagan. Hadda Soomaaliya waxay ka dhismi tahay dowladaha Carabta. Marka Riyaad, magaalada aan leeyahay Jidda, wadahadalka ka socdo wadahadal jira ma ahan. Marka aduulaah may dhihin cashirkan sii gudateeda kalena waxaan soo wadaa, aduulaah halka noqdo, doorashada Turkiga ka dhacaysa oo maanta dhama aan ilgaar ku fiirinayay, oo Erdogan iyo mucaaradka afar musharax waaye. Marka waxaa la rabay maanta xilli horeba inay soo gabgabowdo oo caawa saq dhexena lasoo sheego natiijada, inkastoo 900 iyo dhowr gobol ay tahay oo lagu tartamaya. Marka Erdogan ayaamahan dhab el gaaraan ku fiirinaya khudbadiisa ugu dambeysay xalay ayuu soo gebagabeeyey oo masaajid uu kasoo jeediyey inay mucaaradka haddii waddanka dimuqraadiyaed iyo horumar ay u rabaan inay asaga uu soo laabto. Ninka Erdogan la yidhaahdo muddo 20 sano ayuu xukunka haystay, si dhowr marna waaba lagu xiray oo taariikhdiis dib adaan kiiga soo sheegi doonaa. Marka ololaha Turkiga iyo doorashooyinkiisii, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyadana fadhi gaara u qaadan doonaa. Waxaan kaloo meesha aan ka sheegin, hadduu Ilaahay may dhihin, Ruushka oo cashiradiis hore aan soo siiyey oo guriga lagu weeraray, Aqalka Cad lagu weeraray ee Kremlinka ee diyaarad duqaysay oo kuwa basaaska ah oo Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin asagana warbixin dheeri ayaa idinkaga haya, hadduu Ilaahay may dhihin. Waa soo iyadana waa soo diyaarin doonaa ee cashirada channelka caalamada iyo channelka ku xiran. Waxaan ka rajaynaa, hadduu Ilaahay may dhihin, subscribe, like inay kusoo dadaalaan. Ugu yaraan 100,000 iyo in kasii badan subscribe ayaan ka rajaynaa, insha Allahu. Maanta marka waxaan ka sheekaynaa Sudan war, dagaalkii Suudaan iyo qaababkeedii. Marka waa topic waa dheeryahay, qayb qayb ayaan usoo dhigi doonaa, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay topic waa mawduuc about ugu saabsan in the Sudan war, dagaalkii Suudaan iyo qaababkiisii, sidee bay Suudaan ay ku nabadoon doonta ee xalkeeda siduu yahay. Marka waxaan leeyahay the fight uu yidhaahday whichkaasoo began ku bilowday. Dagaalkii muxuu ku bilowday? On is on uu yidhaahday 15 April. Markii runta aan ka hadalno, Suudaan 15-tii April ayuu bilowday dagaalkeedii dabcan, oo dagaaladan hadda ugu kulul oo hadda aad iyo aad hadda u socdo. Markaasuu leeyahay USA uu yidhaahday secretary, yacni xogayaha Maraykanka u fadhiyo, waa safira secretary ay yidhaahdaan, Antony Blinken, ninka la yidhaahdo Antony Blinken, yacni safiirka u fadhi waayo dalkaas Maraykanka u fadhiyo, said ayaa yidhi that wuxuu yidhahday 2017 hour, yacni 72-dii saacadood oo ugu dambeysa ayuu leeyahay ayaa uu yidhaahday. Markii lagu dhahay truce, markii lagu dhahay truce, xabad joojin waayo. Marka wuxuu leeyahay truce had been agreed, waxaa la gaaray uu leeyahay xabad joojin heshiis ah oo ku meel gaar ah ayaa la gaaray. After kadib ayuu yidhaahday meesha. Marka markuu after kadib uu leeyahay 48 hour, 48-dii saacadood ugu dambeysa ayuu leeyahay, of negotiation waxaa la gaaray uu leeyahay wadaxaajood ayaa la galay. Wadaxaajoodka la galayna ma ahan toosaa loo wada heshiinaa. The last ceasefire, ceasefire waa xabad joojin, trucena waa xabad joojin. Kadib maxaa dhacay? Attempted uu yidhaahday, attempted uu yidhaahday, la isku dayay. Maxaa la isku dayay? Attempted isku dayid.
Marka attempted in la bilaabo uu leeyahay, negotiation attempted in la bilaabo yidhahday. Started bilaabid waaye. Attempted maxaa waaye? La isku dayay. Started in la bilaabo uu leeyahay. Waxa la bilaabaya maxay yihiin? At midnight uu yidhahday. Midnight markii laga dhahaayo uu leeyahay at on Monday, yacni saqda dhexe maalinka Isniinta ah ayay bilaabanaya saacadda xilliga heshiiska kala siisday. Midnight uu yidhaahday on Monday, maalinka Isniinta ah oo yacni habeenka Isniinta ay soogada saq dhexe ayay bilaabanaya xabad joojinta. At last uu yidhahday, ugu dambeyntii uu yidhaahday, 40 59 459, yacni markii lagu leeyahay 409 qof oo dad ah, people uu yidhaahday, have died ayaa ku dhintay uu leeyahay. Marka maxaaba waxa ku dhintay? 459 qof inay dhimatay yaa u keenay? Jaranaaladan oo isdagaalaa keensaday, sida gaar ahaan Cabdifataax Alburhaani oo ah taliyaha ciidanka qalabka sido, gaar ahaan ciidanka militariga Suudaan oo dhan, caasimadoodana Khartuum ay tahay. Marka mar hore ay koonfurta ka go'day. Marka maxaa dhacay kadib? In the conflict, khilaafkaas uu leeyahay, so far uu yidhahday, suffered uu yidhaahday, ilaa iyo hadda. So far maxaa waaye? Ilaa iyo hadda ayuu leeyahay. White suffered white uu yidhahday, ilaa iyo hadda markuu leeyahay, the actual uu yidhahday, actually tiro number ah. Number waa tiro, actualna waa number waa ama tiro waa tiro waa. Markuu leeyahay marka number uu leeyahay can be uu yidhaahday match nihay uu yidhaahday both side. Haddana labadii dhinac, both side maxaa waaye? Labadii dhinac oo is haysato oo ciidamadii hubeysan ahay ayaa actually uu yidhaahday. Actually maxaa waaye? Ereyga actually dhahayo yacni tiro. Tiradaas maxaa ka mid ah marka? Actually markuu leeyahay had conflict uu yidhaahday, had confirmed uu yidhahday, confirmed uu yidhaahday. Ereyga marka confirmed la yidhaahdo waxay xaqiijiyeen confirmed. Marka sor uu yidhaahday, suffered uu yidhaahday, yacni ereygaas oo suffered aan leenahay waxaa ka mid ah ilaa iyo hadda ayuu leeyahay. Marka kadib wuxuu leeyahay doodaad uu yidhaahday actually tiro, actually uu leeyahay, tiradaas haba noo ahaatabo, yacni match so match ayaan leenahay, match both side, match tiro both side ayuu leeyahay. Both side maxaa waaye? Labada dhinac in la isku celceliyo. Had confirmed uu yidhahday, confirmed uu yidhahday, waxay xaqiijiyeen uu leeyahay they will cease. Marka waxaa la dhahaa xabad joojin aa la dhahaa. Hostility, hosti waxay ahaan jirtay martigelin ayaad kusoo qaadatay horta assumed. Marka shirkii hadda uu Muqdisho ka dhacaya idinku siiyey marta hostility waay tan. Marka maxaa waaye hostility? Colaadaha, colaada marka labada janandan uu jirto lacag ku qaadanayin, laakiin dadkii shacabka ku baaba'a. Hostility markuu leeyahay bad, laakiin suu yidhaahday Tagrid uu yidhaahday Abennet, yacni gabadha la yidhahda Tagrid Abennet la yidhaahdo oo BBC usoo qasaad ayaa dhahday ta institution xaaladdu yidhaahday right, yacni right not is the uu yidhaahday this morning, yacni subaxdani ma wanaagsan xaaladda leeyahay ay leedahay da uu yidhaahday was shell marka lagu leeyahay waxaa lagu garaacayaa waaye under gun fire, xabadaha kala duwan. She told the BBC, yacni gabartii oo BBC da u sheegayso, the RSF, ciidamada la yidhaahdo RSF oo gargaarka ah ayaa lagu eedeeyay has. Markaasuu leeyahay has accused uu yidhahda, has accused, yacni has accused ay ku eedeeyeen waay, has accused eedeen waay. Marka maxaa lagu eedeeyey? The army, hubkaa lagu yidhahday, of voluntary aa lagu yidhahday, yacni voluntary marka lagu dhahay rabshadaha inay sii kicinayaan si meesha ay uga faa'iidaystaan. That wuxuu yidhahay truce uu yidhahday xabad joojinta by continue in la sii wado.